Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 29aad iyo duruusteennii bisha Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Insha allahu jalsadan waxaan u khasisaynaa ama kaga hadlaynaa axkaamta ciidda. Maalinta ciidda maxaan samaynaynaa, inaan ogaano axkaamteeda insha allahu tacaala. Ciiddu horta waxaa la yidhaha, waxaa loogu magacaabay ciid, waa wax mar walba way soo noqotaa iyada oo farxad wadatay timaadaa. Muslimiintu waxay leeyihiin laba ciidood oo waaweyn, labadaa ciidood oo mid walibana cibaado weyn bay ka dambaysaa. Middan soonku waxay ka dambaysaa bishii Ramadaan oo lasoo soomay bay ka dambaysaa. Middan kale oo carafaduna ama Ciidul Adxaa oo midda weynihina waxay ka dambaysaa acmaashii xajka ayay ka dambaysaa. Marka mid walibana acmaashaas ayay ka dambaysaa, farxaddaasina dadka muslimiintii ay ku wada ciidayaan. Haddaba axkaamta ciidda waxaa ka mid a salaatul ciid. Salaada ciiddu culimada qaar waxay leeyihiin waa fardu kifaaya, qaar kalena waxay leeyihiin waa fardu cayn oo qof walba waa laga rabaa, sida jumcada oo ragga ah. Taqriiban dadka loo wadaayo waa ragga. Waxaana sidaada culimada qaar baa ku tegey dumarka iyaga waa sunno inay yimaadaan oo ciidda ka qayb galaan oo xijaabkooda weliba soo qaataan, iyagoo diib iyo barafuun iyo waxaasna aan soo isticmaalaynin. Umu Catiya waxay leedahay rasuulku wuxuuna amri jiray inaanu soo baxno oon weliba gabdhaha xitaa guryaha joogo dhalinyarada ah iyo kuwa caadada leh oon daahirka ahayn xitaa soo wada baxaan si ay uga qayb galaan muslimiinta ducadooda, si ay uga qayb galaan. Laakiin goobta lagu tukanun bay dhinac ka marayaan oo ka dheeraanayaan, wayna imaanayaan inta kale. Xitaa wuxuu yiri rasuulku sal tii aan xijaab wadanin ha ka soo tobol caaraysato walaasheed, yacni gabdhaha kale tii xijaab kala haysata ka soo qaado si ay u timaado. Salaada ciidda waxaa lagu tukadaa magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo, laakiin in baadiyaha lagu tukado oo hal qofoo meel mariba uu tukado iyadu ma aha waxyaabaha loo jideeye, ma aha. Meel dad isugu yimaadeen baa la rabaa in lagu tukado. Meel bannaan baa fadli badan inay magaaladu hadday leedahay oo ciidaha loogu talagalay lagu tukado. Waxaana suuragala masaajida naftoodiina in lagu tukado haddii meeshaas iyada alla waayo. Salaada ciidu ma laha sunno ka horeeya iyo mid ka dambeeya, sida salaadaha kale sunno ka horeeya iyo mid ka dambeeya la galo iyadu ma laha. Asalku takbiir haddaan masaajida lagu tukanaynin wey, masaajidka haddii lagu tukan, laakiin taxiyatulmasjid buu qofku markuu soo gala tukanayaa. Asalka takbiiraadka ama takbiirada ciidan hadda inagu aan ka hadlayno oo ciidulfitriga ah waxay bilaabataa habeenka ee ciiddu soo gelayso, maqribkiibaa takbiirta la bilaabayaa, waxayna soconaysaa ilaa salaada ciidda laga tukado. Intaas ayay soconaysaa insha allahu tacaala. Salaada ciiddu aadaan ma leh, iqaamana ma leh, asalaatu jaamicana ma leh, intaasba wax ku soo arooray oo sunnaa midna ma leh. Ayib, markuu imaamku soo galo sida loo takbiirta loo sii qaadi unbaa salaada hore looga istaagaya. Waxaa sunno ah labada ciidoodba in loo qabaysto ayaa sunna, ruux subaxii soo qabaysto, tajamul inuu dharkiisa cusub oo heli karo ugu quruxda badan soo qaato, diib iyo barafuunaad iyo ay raggii sidaasoo kale ay soo marsadaan baa iyadiina sunnadii ka mid ah. Waxaa sunnaha ciidan si gaar ah in subaxii lasoo afuro oo timir tiro isdheera lasoo cuno, 3 xabo, 5 xabo, 7 xabo, qofku wixii awoodo inuu soo cuno intuusan usoo bixin salaada ciidda intaan la imanin. Waxaa sunno ah in wadana la maro subaxii marka lasii socdo, mid kalena laga soo laabto, waa sunna. Yacni laba jid, jidna aad marka hore ka tagto meeshaad ku tukan, mid kalena dhinac kale aad ka soo wareegto ayaa sunno ah. Waxaa sunno ah in takbiirta la muujiyo, weliba raggu ay kor u qaadaan oo habeenkii hadday baabuur saaran yihiin, hadday lugeynayaan, hadday gurigooda joogaan, hadday masaajidka joogaan, intaba in kor loo qaado ayaa sunna ah. Dumarku iyagu hoos inay u aqriyaan ayaa sunno ah biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sifada takbiirtu waa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu. Taasaa sugan insha allahu tacaala. Imaamku markuu salaada gala ragcadda hore wuxuu aqriyayaa sabbix isma rabbika alaclaa, midda labaadna suuratu lghaashiya, hal ataaka xadiidu lghaashiya buu aqrinayaa. Suuratu Qaaf iyo suuratu Qamarna way soo aroortay inuu aqrin jiray sala allahu calayh waali wasalam.
Ducada laa xaraj inuu qofku taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal laysugu duceeyo, iyo sidii la ciid wanaagsan, ciidukum saciid, wixii la rababa ha la dhaho. Qofku wuxuu bilaabayaa, imaamku salaadu ku bilaabayaa intaan weli la khudbaynin. Waxay ka duwan tahay sidii jumcada oo kale ma aha. Ciidda subax waxaa lagu bilaabayaa salaada ciidda, salaada lagu bilaabay kadib markuu tukado halka ragca hore 7 jeer buu Allahu akbar buu dhahayaa oo israacraacsan bitakbiirat alcilmaan 7 jeer. Labada takbiiroodbana waxaa u dhaxaysa wax yar oo aamus yara u dhaxaysa. Haddana markuu ragcaddaasaa ku dhammeey, ragcaddii labaad buu 5 jeer Allahu akbar dhahayaa, kadibna wuxuu aqrinayaa mid walba suuraddii ka dambeysay ayuu aqrinaya. Qofkii salaadaasi ay ka tagto ciidda ah oo keligii yimaada, waxaa la yidhaahdaa oo jeclaada inuu iska qadeeyo, wuu samayn karaa, wuu tukan karaa, laba ragcadood unbuu tukanayaa, khudbana aqrin maayo. Sidaasaa waxaa yidhi alimaamu Maalik iyo alimaamu Shaafici wa imaamu Axmed, intuba sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasheenna oo dhan haynaga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.